Maxaad ka ogtahay ballanqaadka uu madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday shacabka rayidka ah ee Somaliland iyo weliba dadka sida gaarka ah arrintani ugu farxay? Warbixinteennan ayaynu ku soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wakhtigii uu ku ololeynayay xisbigiisa waxa uu ballan qaaday inuu kor u qaadayo dhanka cadaaladda iyo weliba xorriyatul qowlka waddanka, taasi oo ay bulsho badani hore uga cabanayeen in ay la kulmaan xadhig sharci darraa iyo dhibaatooyin kala duwan. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in aan cidna la iska xidhi doonin hab sharci darraa weliba lagu xidhaynin, iyadoo bulshada qaarkood hore uga caban jireen xadhigyo sharci darraa iyo weliba caburin ay sheegi jireen in dhanka xorriyatul qowlka ay dhibaato weyn ay ka haysatay. Haddaba maxay yihiin dadka sida gaarka ah arrintani ugu farxay markii madaxweynaha Somaliland uu sheegay inaan cidna la iska xidhi doonin haddii aanu qofku ku jirin ama dembi gacmaha kula jirin? Xeerarka waddanku waxay dhigayaan inuu qofku aragtidiisa uu ku cabbiri karo qoraal, muuqaal iyo weliba hadal. Balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu durtaba markii uu la wareegay xilka madaxtinimada dalka waxa uu ka farxiyey dad badan oo arrintaasi si weyn sas uga qabay, kuwaasi oo hore u sheegi jiray in dhibaato ay kala kulmi jireen. Madaxweynuhu waxa uu si gaara ula hadlay warbaahinta oo uu sheegay weliba in aan la iska xidhi doonin qof wariyaa kaasi aan loo soo marin habka sharciga. Madaxweynaha Somaliland ayaa arrintani warbaahinta uu sheegay. Waxaa sidoo kale arrimahani ka caban jiray dadka gaarka ee arrimaha kale iyaguna ka hadla ama bahda qoraalka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale uu xabsiga ka sii daayay qaar ka mid ah wariyaasha oo magaalada Hargeysa ku xidhnaa. Arrintan ayaa u muuqatay in madaxweynaha Somaliland si gaara u ilaalinayo xorriyatul qowlka, isla markaasina uu iska ilaalinayo qof in la iska soo xidho isagoo aan dembi weyn lagu haysan. Waxaanaad hadda moodaa in warbaahintu ay arrimahaasi ay saska ka qabtay ay meesha ka sii baxayaan, maadaama oo madaxweynaha ay ballanqaad weyn ay ka haystaan. Dhowaan uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland warbaahinta kala duwan oo uu markaasi ku qaabilay xarunta madaxtooyada Somaliland qaar ka mid ah. Waxa uu ballan qaaday arrimahaasi ay ka mid yihiin inaan qofna la iska xidhaynin. Madaxweynaha ayaa sheegay in si gaara uu soo dhoweynayo warbaahinta dalka, balse arrintani waxaa si weyn ugu farxay warbaahinta kala duwan ee Somaliland ee noocyada kala duwan isugu jirta, kuwaasi hore uga caban jiray in lagu dhibaateeyo arrimaha ay wadaan, wararka ay wadaan iyo qoraallada ay gudbiyaan, iyo weliba kuwa kale iyaguna abwaanada ee bahda qoraalka iyo qof kastoo aragtidiisa cabiro oo ka mid ah shacabka Somaliland, kuwaasi oo sheegi jiray inay markay baahiyaan waxyaabo ay ku dhaliilayaan xukuumadaha iyo weliba maamulka waddanka ka jira in markaba xabsiga loo taxaabi jiray. Arrintani waxay u muuqataa inay meesha ka sii baxayso, balse gadaal lagama ogaan karo madaxweynuhu inuu arrintaasi uu duba bilaabi doono oo isaguna bilaabi doono xorriyatul qowlka iyo weliba caburinta warbaahinta. Balse maadaama ay hadda tahay xukuumaddani mid bilow ah oo markaasi haddaba la yagyeelay, isla markaasina aanay ilaa hadda warbaahintu dhaliilin, sidoo kalena aanay muuqanin goldaloolooyin lagu dhaliili karo warbaahinta iyo weliba xisbiyada mucaaradkuba waxay ka dhur sugayaan habka uu wax u maamuli doono madaxweynaha Somaliland iyo qaabka ay u shaqayn doonaan wasaaradihiisu ee adeegyada bulshada ee dadka kala duwan iyo qaabka ay u socodsiiso, iyadoo ilaa hadda la arko xukuumadda Somaliland oo tallaabooyin ay shacabku soo dhoweeyeen qaadaysaa. Dhinacyo kala duwan ayay ka qaadaysaa habka ciidamada, iyadoo aad moodid inay dhanka cadaaladda ay ku ilaalinayso waddanka. Balse fari kama qodna faanoole ayaa hore loo yidhi, waana laga warsugayaa madaxweynaha iyo weliba tallaabooyinka dambe ee uu qaadi doono. Xukuumaddiisa ma sidan ayuu ku sii wadi doonaa mise waxbaa isbedeli doonaa?
Haddii laga dareemo xukuumadda iyada oo dhinac u socota ama gaabis dhinaca siyaasadda iyo horumarka waddanka, taasi waxay khasab noqonaysaa in warbaahintii uu iska jiheeyey uu dhammaantoodba ay ku soo jeesan doonaan. Balse isagu muxuu qaadi doonaa? Tallaabo noocee ayuu madaxweynuhu ka qaadi doonaa arrimahaasi? Balse wakhtigan warbaahintu waxay ka haysataa ballanqaad weyn oo madaxweynuhu u qaaday inaan cidna xidhaynin, qof sharciga ka hor yimaada mooyaane oo markaasi dembi faraha kula jira ama qaranka dhibaato u geystay. Balse dhammaanba dadka daneeya arrimaha xorriyatul qowlka ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland iyo weliba tallaabooyinkan uu qaadayo. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis.